Shaqadiina si hufan ugu qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliya laga shaqaynayay in la cabsi geliyo ma aha. Waxaa dii waa rabay inaan doodan aan ku darsado muxuu ahaay qaabka ay u shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, laakiin waad arkayseen oo guddoomiyaha iga hor joogsaday. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa wasiirka amniga ayaa waxaa iigu yimid meesha fadhigayga, wuxuu ii sheegay in kaamaryaalkii laga haystay TV kamida TV-yada la keenaayo, iyo in muxuu ahay Macalin Mahdi iyo muxuu ahay iyo taliyaha booliiskaba ay muxuu ahay lagala hadli doono arrimaha dhibka ee muxuu ahay ay ku hayaan saxaafadda. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan u doodayna waxaa waaye saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyadana inaan la cabsi gelin. Waxaa weeye sharcigaa shaqaynaya. Mar hadduu sharciga shaqaynayo in la cabsi geliyo ma aha. Waxaad yeelaysiin shaqadiina si hufan ugu qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed way saxiixeen. Waxaana jecelnahay Isniinta inaan geyno hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad mahadsan. Ilaa iyo 30 xildhibaanaa saxiixday. 30 xildhibaanaa saxiixday. Mooshinka waxaa weeye in saxaafadda xorriyaddeeda la siiyo ayay ku saabsan yahay. Taasna waaye hadda guddoonka baarlamaanka aan ka dabagalayaa. Waxaan leeyahay Isniinta inaa borogaraamka lagu soo daro waay. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.